Kulankan oo ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka hadlay maamulka shirkadaha gaadiidka u kala gasho gobolada Somaliland. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wuxuuna akhriyey go'aamadii ay isla qaateen shirkadaha gaadiidka iyo maamulka gobolka Saaxil ee lagu adkeynayay amniga Somaliland.
Annagoo ah shirkadaha ka shaqeeya gobolka Saaxil, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweyneynaa amniga iyo nidaamka loo shaqeynayo, inagoo oo maanta u gudubnay xaaladii dimuqraadiga. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinayaa barasaabka iyo maamulka halkan fadhiya. Mar kastana waxaan leenahay bulshadeena waa nimayaho waxa umusha u danaa ilmaha, waxa u danaa umushana u dana. Amnigu madax iyo mijabo waa inoo dan inaynu ilaashano oo mar walba aynu ka warhayno xaaladaha dhabta ee gobolka kusoo biiraya.
Hore way mahadsantihiin, waanana soo dhaweynaynaa. Shirkuna wuxuu noo ahaa shir lagaga hadlay amniga Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo sidii shirkadaha iyo gobolka u wada shaqayn lahaa iyo madaxda qaranka. Hawshaana waxaan u malaynaya shirkadu dhammaantood inaan wada fulinayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin, madaxdaydii baa tiin. In layna harsado oo fiicanta, geed la harsado waxaa u fiican ninka harsada geedka madaxda.
Marka hore waxaan idinku mahadnaqaynaa inaad ka soo qayb gasheen shirkan isxog wareysiga ah ee ku saabsan wada shaqaynta u dhaxaysa gobolka iyo amniga, iyo idinkoo shaqo ballaaran dalka u haya inaan isxog wareysano idinkoo nagala shaqaynaya amniga. Waxyaalahan idin farayno ina idinka idii taala, ina bulshada rakaabka ah aad qaadaysaan ay dhexdiina ka dhex dhacaysaa, annaguna aan idinku dul ilaalinayno ayaan idin faraynaa, shacabkana oo gaarsiinaynaa inay iyaguna ay aqbalaan awaamiirta haddii la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, waxaad qaadaan rakaab gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Iyadoo istaan bay leedahay oo dowladda hoose maamusho, agaasinkeeduna nala joogo, si wanaagsan oo brotocool oo wacan ayay u baxaan. Marka waxyaalaha imika horena u taqaaneen, waxaa imikana inagu soo kordhay inaan amnigii aada uga shaqayno aynu adkayno xaalado jira awgood, maadaama dal la ictiraafay aynu nahay. Waxa weeyaan waa inaynu de waxayna dhex socdaa iyo inaynu ogaano gudaheena is ogaano, ciddii kale inagu soo kordhayna waa inaan la socono. Waxyaalaha kowkaa waxa weeye horta qofkan Somaliland muwaadin ma yahay? Muwaadin ha ahaaday, muwaadinka waxaa caddaynaya waa inuu ID kaarki, warqadii kaarkii dhalashada ee Somaliland waa inuu sito. Rakaabku markuu baska fuulayo waa inuu sito, maaha inuu mobile idinka tuso iyo software iyo waa kanoo aan idin oran, waa inuu laftii sito ood ku diiwaan gashaa hebel hebel amba heblaaye hebel, waa inaad tiraahdo ayaa fuushay bas hebel oo taarkadiisu ka ah uu darawal hebel wado, ayaa waxaa fuulay muwaadin kaa hebel hebel ama muwaadinada heblaaye hebel oo kaard nambarkeeda, serial nambarkeedu kaa yahay ayaa laydinka rabaa. Markaa rakaabkii waxaa laga yaabaa markaad baskii uu baxo dhexda inaad qaar ka qaadaan. Kuwa aad ka qaadsan waxaa laga yaabaa inay qaarkood idiin soo dirsadaan tiirkii mar hore aad taqaaniin. Kuwa laftikooda waa inaad kaarhkii aad ka haysataan, waa inaad kaa aad weydiisaan kaarhkiisii dhexda aad ka qaadeen, waa inaad weydiisaan caaqilkiisi, waayo waxaa laga yaabaa inaanu istaankii Berbere idinka soo raacin kaas oo dhexda idinka raaco, ama marka Burco usii socdo amba markuu Hargeysa usii socdo. Waxyaalaha laydinka rabo darawaliintiina aad ku wacyigelinaysaan, wixii halkaa ka yimaada qayb waxa lixaad kale waxaa qaadeen dhibaato kastoo ka timaada oo qof aanu garanayn inuu iska qaado, darawalkaasaa yeelanaya, shirkadoo idinkuna waad la yeelanaysaan. Marka waa inaad iminkaba ku wacyigelisaan. Waxaa laga yaabaa inuu speed badbaadada waxaan ka shaqaynaynaa kow ka ah inaan ka shaqayno rakaabkayna saaran. Waa inuu darawaliintiina aad ku wacyigelisaan in speedka ay dhimaan oo si uu qofkii uu ugu soo hirto inuu baskan raaci karo hadhow toole. Waxaa laga yaabaa oo kale in aad askar qaadaan isagoo labisan iyo isagoon labisnaynba. Askarigaa waa inaad weydiisaa ID kaarkiisii, halkuu u socdo, warqadiisii shaqada oo kaga soo fasax qaatay waa inaad weydiisaan. Haddii kale ma qaadaysaan, halkiisaasaad kaga tegaysaan. Darawalku waa inuu mar walba xidhnaadaa suunkii beelkii badbaadada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.